Laakiin iyagu inama rabaan de.
Fahmoy, maxaanay rabinaad sheegaysaa nimankani? Dee rabitaan annagu cidna ugama baahnine. Somaliland baa la yidhaahdaa dalkane. Dadkani iminka sowma joogaan bariga gobolka Soolo, iyagu sowmale, sow magaaladoodii maaha. Waxa weeyaan meel kale oo ay leeyihiin oo ay far
Imika imika ma jeertaan, maxay iyagu isku laynayaan imika ma jeertaan?
Majeertaanka islaynayaan waa kuweedi, Majeertaan bay islaayeen.
Imika
Oga dhigaysaa waxba aad noo soo qaadanaysaa.
Dee mayna inaad fiimo quuja waa naagtii shalay ciidanka jabinaysay, ciidanka leynaysay, hadhayalsan ha fududaysan inaadeer.
Alaabteeday asturan kari weyday. Wax ma kuu sheegaa in adeer hadal meel laga yidhi baad miyaa adigu ku salaynaysaa qarannimadeena?
Inaadeer, mayna inagu qaran baynu nahay, qaran jira waynu nahay, Somalilander baynu nahay, laakiin anu waxaan kuu sheegayaa.
Okay, bal hadalka inoo qaybiya, hadalka anigana wax iga siiya.
Iyada hadalka
Inaadeer, waan kuu qaybinayaa, sugsug. Inaadeer, reerkaasi inay nala midoobaan ma doonayaan, inayna soo raacaan ma doonayaan.
Reerka handaraab baa ku dhacday, handaraabku suu ku dhacay buu ku yaalaayey. MOU-giina handaraab baa ku dhacay oo Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ogtay MOU-giina inuu handaraabayo. Xaajiga rug cadaaga ah ee runta lagama gabadow, maxaad haysaa caawa waxaana?
Inaadeer, waxa weeye way islaamaya marka hore, way islaamaya, aad iyo aad baan ii salaamaya.
Soo dhowow, xaaji.
Fikriga haddaan ka dhiibto, anigu waxa weeye nimanka abtiyaashay way dhaleen aniga marka hore, waana isnaqaanaa, aad baan lasu yaqaanaa. Ninka haddaad taqaanina waxa weeye dee waa taqaana dabeecadihiisa. Qofku waxa weeye dee mar buu dhasha, dabeecad buu leeyahay, wuxuu ku fikiruu leeyahay, si uu dhaqmuu leeyahay. Dee markaad taqaanid waa garanaysaa. Dhulbahante waxa weeye sidiisaba nin waxa weeye gacan kaga adkaada moojaane ninnaba kaba kale kama gabado. Waxa weeye ninna waxa weeye waxba iskagama taliyo, fidmana ma daayo. Isaga laftiisa ayaa waxa weeye yaan isna ammaan gelin markuu cid kale waayo. Cid kale markuu waayo isaga ayaa waxa weeye isku leexda oo waxa weeye jilba jilb qabsada. Taasi waa dabeecaddooda. Tan dowladnimada waa niman keliya ee magaca Daarood ilaaliya. Daarood Isaaq muxuu u geystay? Waxa weeye dowladdeedii Daarood Isaaq baa dumiyey. Waxa weeye anna tooda waan duminaya, ee xukumi maayaan. Isaaqa xukumi maayo ayaa horta waxa weeye loo dagaalamayay. Ee meelaha dhadhow ma aha. Waana dagaalanay, intoodii baynu uga nimi. Waxaa la yidhi ma jirto. Erigaawa hadhay, Erigaawo og yihiin inayn joogo iyo dad dee magaalada dhex degay oo dee magaalada degan yahay. Intii bay kusoo dhex gabadeen, waxayba taagan yihiinba sida waxa weeye Gaalkacyo oo kale. Waa inaanu deganaanaa nuskayaga oo calanka taaganaa, idinkoo nuskiina deganaataan. Sidaas ayay Gaalkacyo ay maxaa leeyahay Cerigaabo wax dagaal kaga aman, Cerigaabo ku nabdoobaysa amaanu dagaalka kaga baqsanaysa. Adeeryaal, waxa weeye shalay baynaa dhalan, ama Cabdiraxmaan ha ahaato ama waxa weeye Muuse ha ahaato. Waxaa jira waxa la yidhahdaa istaraatijiyad, waxa la yidhahdaa waddan baa jira iyo calaamadihii sohdimihiisa oo la yaqaano. Xoog ha xoog waa la iskaga qabsadaa. Oo waddan waxaa jira isagoo waddankaa leh xoog lagaga qabsado oo lagu riixo. Haddii xoog dee laynaga qabsado laynagu riixo waa meeshiisa, laakiin sohdinteennu waxa weeye waa la yaqaanaa meeshay tahay. Reer yidhaahda dowlad iga baxana, dad baa la yidhahdaa Waddanka mara ormaya iga bax. Dee reer dowlad yaada reer iga bax oo dowladdii ka baxdo lama arag. Iminkana tulaale loo turturayey iyo waxa weeye sasaba la sasabayey bay heerkaa ku gaadheen. Dhulbahante ma la iska celi mise sidaa loo sasabiyo? Waa kan iyo waa kan waa kan. In la sasabo anaa jecel, waxa weeye ay nabadi dhacdo oo wanaag dhaco oo waxa weeye nabada naas la dhugo leh, laakiin ma doonayaan weeye, ma doonayaan horta. Nimankani ma rabaan walay ka ta waxa weeye ma qadayaan dagaal iyo rabshad iyo balaayo iyo imtixaan dhaco.
Okay, golihii wasiirada maxaad ka haystaa? Nimanka inaga dhaafa sheekadoodo.
Oo anukaad wasiir lahayn, wasiirada beri imanaya, maxaad kaga carras? Wasiirada muxuu ku tarayaado? Reer hebel waa reer hebel wasiir buu leeyahay, maxay ku tarasa? Marka wadankii waanu ka hadlanaa wasiir imaan. Marka Cabdiraxmaan laba mid bay u taalla: nabad ku keen, ahlan wasahlan, aanu ku garab taagana. Aan ahayn waddanka xuduudiisii soo celi, iyadana waa loogu garab taagaya. Marka horena iyadoo military ay meel ka heleen, laakiin shacab iyo military haddaynu isu raacno, wallahi bay intaa lay qaadanayn, intaa lagana ku sugnayn maalinta waxa weeye la
Waxaad leedahay dabka aynu saarna dabka.
Hadday wanaagga diidaan, yes.
Dabka la saaro.
Hadday wanaagga diidaan, wanaag iyo waxa weeye nabad baanu haynaa oo waxa weeye kula noolaan. Laakiin hadday diidaan, shacab iyo dowlad hadday isu raacaan, wallahi inay wiig gudahood inayan dagaalami karin. Dabeedna waxa weye iyaga ordaya wada imanaya. Haddii kale karbaash baa lagu haysanayaa, ama Xamar ha ahaato ama waxa weye kuwa kale ha ahaato, Jibuuti ha cadowgaaga. Markii walba waxa weeye ul lagula dhaco, iyaguna maalinta waxa weeye dhowr milyan lasoo siiyo olayaado iyo rasaas ayaa ku kiciya, waa ku ag taagan yihiin. Haddaan aan laga gaadhin, waxa weeye waxay noqonaysaa arrin ku daba socota, weligaa ku daba socota. Marka anigu waxaan leeyahay Cabdiraxmaan iminka la wareegi, hadduu waxa weeye wanaag ku keenayo iyo nabad, ahlan wasahlan. Isaga iyo odayaashii meelaha babablaay oo lahaa nabad baan hayna lahaa hadday keenayaan, waxa weeye ina Guuleed lagu dameeyey, Suldaan Maxamed Guuleed iyo
Waa horta reerkan la keenayo un maxaa ku falaysan? Waarnimayo horta maxaa idinka sii reerka reerkiina reer
Inay namaan ukaadi inaadeer ukaadi.
Maxaa ku falaysaan keenistooda?
Inaadeer wadan baa ku xidhan, inaadeer wadan.
Waar
Wadan baa ku xidhan wadan inagaysa inaadeer.
Maxaa ku falaysaa nimankan?
Inaadeer wadan baa ku xidhan, wadan la yidhahdo Somaliland.
Buurta yarayd ee ahayd
Haa.
Gubatada.
Halka bartaasa calaamadooda bartaa.
Yaa.
Assalaamu calaykum.
Calaamadaada iyo sumadaada bartaasay barta inaad.
Hadday marto sow iyaguba inagama mid aho, ma joogaan meesha dee, halkaa ha ilaaliyaana, maxaa ka rabtaan?
Maxay ka ilaalinayaan? Ilaalinayaan qol ku haystaan inaadeer ma inaan hadday ilaalinayaan iyo hadday nabad ku joogayaan, annagaa rabnaba ma joogayaan, nabad ma ku joogayaan.
Laga baryi maayo, cidna waxba kuma samayn karaane. Dadkan share outkaa u samaynaysaan niyow maad ka dhammaataan.
Inaadeer waxa weye shar ad waxa u samaynayaa nimanka boodboodaya halkaasi marba soo boodboodaya nimanka ale waxa weeye iska daaya.
Waxaasaa dhegaysataan.
Niman kale daaya, dad kale daaya, niman kale daaya, waa kale.
Wareedhe runtow, aniga nimanka aniga ah su'aal ma ku weydiiyaa?
Waa iweydi abti.
Abti, waxaan ku weydiiyey, si fiican baad u hadashay markii hore oo waxaad tidhi nabad iyo wanaag bayna wada deeqaa, waana saxoo dee nabadda ina deeq qof kasta danba ugu jirta. Dad islaamana waa nahay, derisna waa nahay, qaraabo iyo xigaalla waa nahay, wax badan baa inaga dhexeeya. Arrinta yara colaadda uun lagama qaato, lagama tusaale qaato.
Waa garta.
Laakiin labada qof ee walaalaha ayaa mabda ku kala duwanaan karaa. Waxaa tidhi nimankaasi hadday nabad iyo wanaag rabaan waa la qaadanaynaa, haddii kalena ninka la yidhahdo Ciro waa inuu keenaa nimankaas.
Marka waxaan isweydiiyey, xaggee nala geynayaa? Bal nabaddii waa ogol lahaye, haddaan nabaddii qaadano, meesheeda iska joogno, meesha nala geynayaa leedahay waa in la keenaa wax xaggee?
Maxaa tidhi?
Haddaanu abti nabaddii qaadano, nabadda horta dan baa cid kasta ugu jirto oo nina kama boodi karo.
Dee wax kaloo lagama rababa.
Ha, wax kale lagama rabo, soo maaha?
Aad iyo aad, haa.
Haddii Dhulbahanta nabad laga waayo, qolo kasta horta marka aad eegto dhinaceeda waxay leedahay waanu baxsan laana. Qabyaaladana taas loo qabiil kasta markuu meel ku sheekaysanayo iyagaa saxan, iyagaa baxsan la, iyagaa caqligooda iyo aragtidooda iyo wanaagooda lagu wada joogaa. Laakiin realitigu saas maaha. Realitigu waxa weeye si ka duwan marka yacni la eego. Anugu hadda odhan maayo Dhulbahantaa nabadgelyada diidan, ma odhanay, mana odhanayo Somaliland baa diidan, laakiin waxaan weli nabad la isugu iman. Colaaddii dhacday wax nabad isaga yimi ma jirto. Maalinta nabad isaga yimaado ninkii diidan arkaynaa. Laakiin marka nabad la kala qaato waa in nin waliba meeshiisa joogo oo lagu tixgeliyaa.
Abti waxa weeye Abti waxa weeye, eeg, guri layskuma haysto, wadana layskuma haysto. Waxa weeye wadana cidi kaa qaadi mayso, cidna kugu iman mayso waddankaaga. Eeg, waxani waa siyaasad, abti. Waxani waa siyaasad. Gurigaaga, barkadaada, waxa weeye maalkeen, xitaa isxukunkaagiiba waxa weeye adigu isxukumaysay, dowladdii hoose, guddoomiyihii, cid walba iyadoo ahayd, wasiiradii wax kulahayd, wacaaga wax kulahayd, dhaqanka wax kulahayd, idinkuma haysato. Waxaasoo layskuma haysto. War wixii dowlad baa inaga dhaxaysa, dowladdii inaga dhaxaysay waxa weeye ee aniga keliga lama yidhahda Somaliland. Somaliland waa la wada yidhahdaa. Ilmaada reer Somaliland waxa weeye waa la wada yidhahdaa. Waxa weeye adigoo aan xoog kugu biyo cabsiinaynba, waxa weeye baalkeen shalayba waxa weeye idinkaa dee dadka geeyey, waxa weeye hor socdooda geeyey, iminkana waad sidii baad ku jirtaa. Waxa weeye meel walba soo taabatay, Xabar soo taabatay, Puntland soo taabatay, baalka soo taabatay, dowlad goboladii ku socon waayay haddaad dabac kugu jiray. Iminka yadan ninkii aad lahayd waxbay waxbuu maaragtay xumeeyena iskaba teg uga waxa weeye baalkan waxa weeye wuxuu Cabdiraxmaan nabad iyo kugu baaqa. Nabaddaa haddaad qaadatin, ahlan wasahlan. Dee haddii kalena wadan wuxuu waxa weye waad garanaysaa waddan iyo xuduudihii. Wadanna ma ogola xuduudkiisa in waxa weeye uu baylaho. Waddan kari kari waaye moojaane. Dee haddaanu kari kari weyno macquul, laakiin waddan iyo xuduudkii waa istaqaani. Waddan iyo xuduudkii qof walba uu garanaya inuu waddanku ka mas-uul yahay xuduudda waddankaas oo dhan, waddaninimada ka mid taha. Waxa weeye haddii waxa weeye xagga nabadgelyadana waxaad ka garanaysaa adigu inaad abti gar daran tahay. Weli adigaa weerara, adaa ka soo weeraray, adaa qorlagu soo weeraray, Adaa bahalka soo weeraray, adaa ka kale soo weeraray.
Duuy, hello.
Intaa waxa weeye difaac baa leeyahay. Anigu odayaasheedii baa ka dhahaya bahalkan dhaqaaqina, harkixina, muslim bayna waa kan, ha ku ridina, waa abtiyaasheen. Waxa weeye dowladdii baa waxa weeye baalkeen marka dowladdii baa le marmaro nimankan way xanaaqeen oo waa kan oo waa kan oo dee waa nimankaa balbala inay caqli u soo noqdo meel walba ka soo goodeen. Hadda yadan runta eeg, waxa weeye runta waxa weye lagama warwareego. Hadda nabad iyo wanaag iyo abtinimo mid walba waxa weye diyaar ba laleeyahay, iyana sidayna hore noqon. Laakiin waxa weeye dowlad goob waxaan doonayaa baalkeen in dowlad la isiiyo oo aan ka doondoono dhulisaa ka doondoono, aan Sool iyo Sanaag iyo Cayn Caynama baalkeen oo baalkeen Ceerigaabana nus yeesho. Abti socon mayso. Wax soconaya keen oo aynu ku kala badbaadno.
Waayahay, abti, waad mahadsan tahay. Horta meesha isaa anu saan aaminsanahay, Dhulbahanta iyo Isaaq isma dilin. Waxaa isdilay Dhulbahante oo SSC ah iyo Somaliland.
Xukuumaddii.
Xukuumadda Somaliland.
Waa garta.
Ila xukuumaddii waddanku waa isku mide.
Waa garta.
Waxaanu ula dagaalamayna annagaale meeshaan doonaanu la aadayna, cid noo aan uga daba fadhiisanayno noo talinaysaa ma jirto. Haddii nala baryayo markaa intaan haddaan ka soo noqo 900 qofna kama dhinteen. Sug inaade, sug inaadeen, waa saxe, waa saxe, adiga warkaaga ogolahay. Haye, haye, waa lowkaa, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Iyada qudheedana ku daynin, iyada qudheedana ku daynin.
Sooma.
Iyada
Baan igu daynayn.
Magalascaanoodda haddaana lagu daynayn, marka waxaad ogaataa nabadgelyo xumada inaad idinku wadaan.
Maya.
Annagu nabadgelyaanu haynaa, maamul baanu leenahay, kiinana waanu aqoonsannahay, sidaan ku ka nabadgonaan idin.